Maa ho ma etaada walintona ma ihiidi wal adan hayna iska weeli mise wali isletaa en lanki adakiila jaray guddoomiyihii degmada haya xilka lagu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isku saba islet. Wargeeka adduunyuu baryayna aakhiruuniyo madi un runta kiin sheegna lan runta kiin sheego waysantaa geeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii way buaha waqtiga hadda meelo aan fadhiyo saacad ka hor way hana deertay haddii un aan warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya in shir jaraa'id USA qobadi lanka la eraa way buu ahaa Cali Wardheer USA oo mawduuc ee ku dahowaaw ee dadkii xasuuq dadkii la ku xasuuqi magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka ama maamul goboleed Koonfur Galbeed, dadkaas oo la xasuuqi sanadkii hore intii aan dhexaytay bilo 18 ilaa 15-tii la xasuuqi meelaas. Dadkaasayto oo haayeen dad oo mudaaharaadayeen oo se nabadgelyo ee ka mudaaharaadayeen oo ha ku hor jeedeen dulmiga yeeda suubiyaaso dowladda federaalka oo USA hogaamiyaa Farmaajo. Dadka meelilika leeyay way ka jiray lan oo mas'uul ee ka jira oo xildhibaan oo la kasaw oo weliba ku mid haay dadkii diidinay ciidamo shisheeye, dad Soomaali ah laakiin shisheeye walaan lahaa way buwaa ciidamo oo deegaanka aan hayn oo lahaa ku daabuli Muqdisho oo la sheenay Baydhabo lama ku horjeediyahay siyaasiyiin liindilankaas. Dhalinyarada meelilika leeyna way buwaa 14 ilaa 15 waaye yoona oo mudaaharaada yoona suubiyahay oo way ku horjeedeen way buwaa cadaalad darrada magaalada Baydhabo ku dhiiday.
La eraw Cali Wardheere annakaas gobonatooro gobolnama ka tilmaamo karo wali USA owka hala fadheedi meediyaha lanwiin oo Ilaahay qalqay idooba awshe ee owlaadisba intiyo wal dhalahayan laku yaabo hala surumi afar qofooda meela ka dhamatay.
Ayoon Bardheer geek marka intii usu meelaha fadheedii yo way sheegay he in dadka meelilika leeyahay tiradiyo 84 lay bahayd oo soo shaqo ku jira weliba. Wal mas'uul Baydhabo rooga, Baydhabo dhatiye roogo. War xataa haddii 84 layla dhamaayo xataa waxay tagay geek afshay in usahaysado hayte. Hal qof haddii la dilo, hal qof way bini aadam isku dhaaf. Hal wadanku haddii unu roogna way buu haddii ay kole shidaad ka dhooshataa maxkamada ka saaray.
Afar qofood inti meelanka dhamanana Ilaahayna ogya Cali Wardheere, khaasatan adikii la hadalahaaya Cali Wardheere. Ilaahayna ogi, adiina ogda, shacabweynaha Soomaaliyeedna ogi, taariikhna sidii wali la erey taariikh madoo qora maasa lanki walku daba qor is eroon usiiba ka fashilame.
Ka saareen 84 lay hayn. War 84-ta baa walyar hayn, 84-ta baa walwiin ah, 84-ta baa cadaalad sugaayeen iyadoo 15 qof meel lika dili oo caalamkii dhan aragahayaan oo ii sheegad international community ha qori dadka Baydhabo roogan aragahayaan oo shahaade eh see Cali Wardheer intii isu meel isu fadheedo oo isu ero koro madaxray isu baa afar qof oo meel lika dili.
Cali Wardheere eed eeda aan ka fashilanti mas'uuliyaddii dadkaas shacabka haay leedina maalinta yoomal aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala adi Ilaahay koo kii kala xisaabtame ilanka la eraw in sheeg ada en Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare dadkaasa maalinta yoomal aakhira Ilaahay kala xisaabtame.
Inkiraada heerkaas deersisan ma may usun Cabdi horta bashar qoolkii oo way ka jiray in sheegada ee Mukhtaar Roobow ka jiray in us walaagaas ar waa in sheegada en kusuurta waas
Cali Wardheere wali ka warsaday wali leta afar qofooda dhamati, afarta qofood dhamati hal sano ku bacda adameediya oogaa la fadheedasa saacadii daqiiqada ku hor eh hordhaangmeen ku hadala wayti tii Aamine Mursalna eraasiyahayti, Aamine Mursalna eraasiyahayti en qaaca dili iwalamad e yogodana qaas ileeyin shacabkiisho dadnimadiyo shucuubtiyo.
Suurta waas. Laakiin way sii sheegan yihiin doogaas haato hordhawayn areehiin Cabdi Idris Takar in us waalin in us fiyaw yaanan ogayn mas'uulna sheegadaw in us eri dadkoo dhan xabad laka dhawi oo dhiigsho qulqulaw qiiqaa dilay. War lan qiiq dili dhiig korshiyaa ku beey bal su'aal hal isweydiiyo.
Way kiigtay wayba Aamino Mursal. Dadkaasito wayba meelo ka dhammaadeen, wayba suntii oo goomadii la gubaayay ya dili. Dad la dili korsho dad sun unsan soo galay. Ilaahay siinka dhaariyay may korsho dhiiga ku bahay.
War baryay intee seeda qabtaan san warsado. Ay baryay dad hanghang har suruma fadaan. Ay baryay dad hanghang har surumaasan. Ay baryay dad warwarsada doontaan. May dadkii i dalka may dan makulihiidina? May dalkii i dadkii dal indhalateen maaha mise?
Aragteena uun oo habad ee ebadkiin aragteena maya. Marka runtii way liyaabanaa, way cambaariyeen guddoomiyaha gobolka xaqdarrada ku jooga meesha. Ilaan dowladda oo meel rogto dhanba xaaraan eh, guddoomiyaha gobolka oo xaaraanta ah Cali Wardheere way sheegay, wayba shirkaaga jara, shirka jaraa'id aad qobati wayba shir oo munaafiqnimo eh waaye, shir oo in sheega linku fiirsan waaye. Walaada kususabadaas Laftagareen makasaw, walaada kususabadaas wayba Farmaajo makasaw, dadka aad qanciya hayta makasaw, laakiin way kiin sheegay yihiin taariikhda waxa waaye maaragtay, in history repeats itself, taariikhdeeda isqoraas maanta qoraas mee Cali Wardheer.
Mise waalidiintiinga kooyan, dad badan oo waalidiintii oo kooyano geeka shaataga nii kala jarsa, shaataga nii lagaladahayo jare oo raxweenga aha Digil Imirifle ah gurahay. Walaagas masuurta galaayaan maana masuurta gala doonaan ho Ilaahay nafta ninka sama. Cali Wardheere ana masuul, wallahi masuul lama keeno karo, maaba ma qalantaba.
Marka way kin sheegay wayba walaada sheegtayna beeniyaana runtaana ma ee kadaa'iblowa tahay. Walaagaas oo kalena mardaanba meelahana fadhiyatoy. Haddii aad aragtay afar layla dili, afarta naftir jooba la dili, waybu cadaalad aan hadlaynaa, cadaalada maan hadlan.
Depatriationka dalka likiijayay ma oshi, aadaa berkala ku koytay ma oshi, oboogaa kooyay ma oshi. Who are you? Ada mee torta is xisaabtay inta ada meelahan fadheeno ku hor, is warsatay inta ada meelo koyno ku hor, inta ada walaagan oo ka dadka Digil Imirifle meel walba yoo ka noolin oo ka labada surma waaysanyin doogi ka.
Marka runtii waybu waa wal oo lagu xumaado waaye lankasta oo Digil iyo Mirifleen waybu waa runtii geeka Cali Wardheer waybu waa kiilayaabi caadi mihiidimiya kasta hawaaltay juga ka galay mooshi walla aragahayo maadama aragaaso hindhoo istiraase alaa xal waybu waa arrintay waybu waa Cali Wardheer waybu waa qalada ku gali Digil iyo Mirifle hordhaangno ku gali haddana gali mar damban walaas oo kale meelaha la fadheetoy. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Koonfur Galbeedna guul i gobonnimo iyo cadaalad aan rajeeye. Mukhtaar Roobowna way lahaa Ilaahayo waybu waa gacanta cadowga aada ka jirto Ilaah waa koosaar madaxweyne Mukhtaar Roobow insha Allah. Cabdicasiis widaakay Lafta Gareegna waa ban khudbeeta arlahay waybu waa meel isku fadhow barka waybu waa fadaaya geek inaad xishooto mahayna meelo birsho oo soo walaal ka hirinye inaad waxa waay maarna meelo birsho aad sunta mahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka mas'uula sheegadahayd hoostataa wali ku jara iyo xafiiska ka xataa maku warqabta. Xafiiska ka 24 saac warbixintiis xataa hani deerahayte oo hani deerahayte inti gololiska shuqaansada iyin maamul baan hayn. Salaadii qofkan ka horreeyay, qofkan ka damboyay xafiiska gale xataa la socon. Way ka moogi hobaad isleta taariikhdana ka xusaas waana ka xusu doonta hob Ilaahay nafta ninka sama. Madan wali kalo ka lahaa Cali Wardheere, xisho, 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 Ilaahayna ku obso lanwiino bideertiis inta dhanta way taa. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed wali meel walba iyo roogan ana baaqanka jeediyey geeki geeki kingu geeki geeko taariikhda la dafuro koro ma e taariikh 18-dii November Qudus fi quluubina tan too tartar maasa ma e Cali Wardheero adiina hoob isla tartar afar leeyahay may afarta boojala mise deegahaayeen dad bini aadan emayne afar ahaayeen 4 iyo 10 iyo 1 iyo 20 isku dembigo Ilaahay baadiis dembigii adagali samukoo ka tartarma laba ee wali ka lahaa oo wali ka lahaa xisho, xisho, xisho. Wabilaahi towfiiq.